Maalinta la qabanayana wuxuuba wataba warqado ay ku qoran tahay ninkaan hala qabto, laakiin isagu sharci buu u haystaa. Warqado ay ku qoran tahay ninkaan hala qabto ayuuba wataaba, oo wuxuuba aaminsan yahayba warqado sharciga inuu wato, because wixii ma akrin karo, ma akrin karo. Macnaha sida live loo soo gale ee meelahan dadka loo caaye ee dadka loo mataqaana, libaax ba hadda diinta u caayay. Hadda waa idiin daaray isagoo libaax diinta u caaye. Waa hal libaax maad noo soo dirtaan buu ku leeyahay, oo maadaa u dhiibtay? Adiga miyaa dadka u dhiibtay libaaxan aad ka hadlaysid? Waa ka
Marka miidiyaa naga daaya waxaan soo kaga tagnaa meesha.
Waa ka isagoo Day.
In dooran ka maqnayna maan ka sii soconnaa.
Haye.
Annaga qalbada naga wasaqaynine, diinteenna wasayaan inacayne.
Waa gaal caadiya. Qofkaad diinta caayo, qofkaad taageeraysaan amaba aad rabtaan inaad aniga iga celisaan, waa qofkaad diinta caayaya. Qofkaas diinta caayaya ee gifti darteed diinta u caayaya weeyaan. Wax uu og yahay ma laha, wax uu og yahay ma laha. Orodoo aabbaha Daahir Calasow gacanta ka dhunko, aabbaha Daahir Calasow gacanta ka dhunko. Gaal caadiyaa tahay, haddaan ku leeyahay, gaal caadiya ayaa tahay baraada. Qof aniga iga kaa difaaci karana ma laha. Guriceel iyo waxaa ku tarxiilay Daahir Calasow. Soomaaliyaad hadda joogtaa, guri baad ku jirtaa, kama bixi kartid. Gurigaasaad saa u dhex fadhiyaysaa, gurigaasaad dhex fadhiyaysaa, xornimo ma haysatid. Shalay markaad halkan joogtana xornimo maadan haysanin, gaadhi baad dhex jiiftay, adoo waddada jiifaa lagu qabtay, adigoo waddada jiifa ayaa shalay lagu qabtay. Anuu ahaa qofkii dhahayay war nin baa la xidhay, wallaahi oo bilaahi eygaa dhaama. Ninkaas maalinkii la qabtay ee godka lagu riday, arxan la'aan, adduunka dadka waxay ka necab yihiin ma laha. Waa la takooray, caadi baa loo takooray. Anaa ka naxay oo dhahay war nin baa la xidhay. Hal qof oo Hawiye ah oo hadlay oo dhahay war nin baa la xidhay ma laha. Intuu xabsiga ku xidhnaayoo dhan warqadihiisa anaa haya, warqadihiisii oo dhan, dukumentigiisa dhan anaa haya. Haddaad u baahatidna WhatsAppkan kugu soo diraya. Baldaya, wax yar baa idin tusayaa, ii kaadiya.
Aan naxariistaan le ugaaskeenna oo dhimanaya kulli daain, waxa weeye kulli daain.
Haye.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. Ina aayad qaldama rabe.
Aabbaha baa kuu saxaya.
Iga saxa halkaas.
Cid kuu saxaysa ma laha.
Kulli daain.
Fiiri, qofkaasaa tahay. Markaasaad le aniga ice email baan ka hayaa aniga. War qofkaanaa tahay niyow, mana qortid mana akridid, noocaanaa tahay. Ice baan email ka hayaa aniga, ice baan la hadlayaa. Ah, waa ku kan diintaadi baa garan lahay, aayadana sheegi laadahay, aayadana sheegi lahay Qur-aanka.
Waxa weeye kulli daain.
Haye.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Cid kuu saxaysa ma laha.
Ina Aayad qaldama rabe.
Cid kuu saxaysa ma laha.
Iga saxa halkaas.
Intaasa waxaad ku jirtaa mataqaanaa iga saxa. Dad intaad soo hor fadhiisatid adeerkaayoo dhintay baa u tacsiyeen laada. Ma Ingiriis baad qori taqaanaa? Ma sida laptop iyo Ingiriis loo qoraa taqaanaa? Magacaagaba ma qori taqaanida. Jaahil yahow, jaahilku dhalay iyo reebaadiyaha. Guriceel baa ku tarxiilay. Away raggii ku tarxiilay? Away? Maxaad wax iskaga dhihi weyday? Away Guriceel? Away Daahir Calasow? Away raggii halkan bacda dharka kugu rida kusii qaada? Away? Waxba waad ka qaadi weyday. Guri baad ku qufulan tahay, Abgaal baad ka cabsanaysaa, in lagu dilaad ka cabsanaysaa. Guri baad ku qufulan tahay, guri baad ku qufulan tahay. Maxaa Sundu Salaad iyo afaaraheeda kaa galay? Walaashaa Xayaad oo xanuunsan oo barartay oo maskiinaad joogtay, haddaad wax caawin kartid ama aad wax caawisid, Xayaad maxaad u caawin weyday? Ilmo yaroo adiga kaa yar baa soo dirsanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay arrinta Sundus ka hadal. Adduunka reerkiinaad ugu neceb tahay, adduunyadan la joogo reerkiinaad ugu waa ninka dhihi jiray sayga markuu sayga isoo waco ama aan game ciyaarayno, wuxuu dhihi jiray ha igu soo dhisina sayga, ha igu soo dhisina sayga, ha igu soo dhisina. De waa qofkaa aad aragtaan diinta hal libaax u caayaya. Wax walbaa ka suurtagalay. Diin baa libaax u caayada. Brother, xaggeen ku geeyaa? 150 faaran kaa keen aniga.
150 faar adeerkaayoo dhinta waaka oo ma tacsiyeyn kartid, because mana qortid, mana akhridid. Wecel laamiyada laga soo qaaday, kadibna kirshboy ahaa, kadibna South Africa aaday baa tahay. Macluumaadkaaga iyo warqadahaaga hadday warqado wax tarayaanna, anu waan hayaa de, WhatsAppkaan kugu soo diri karaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Why today Somaliland u leefleefaysaa? Anaa kaa keenay inaad Somaliland leefleeftidna, anaa kaa keenay. Mrs 9 million Boon Xamarow, Somaliland inaad leefleeftid anaa kaa keenay. Shalay waad caayaysi, anaa tunka ku soo qabtay. Goormaa walaalo noqoteen? Goormaa walaalo noqoteen? Danaa naga dhexeeya, siyaasad baa naga. Siyaasaddaad ka hadli maxay tahay, walaal? Magacaaga inta xaraf uu yahayba mataqaanide, inta xaraf uu yahayba mataqaanide, maxaad ka hadlaysaa? Waan ku hayaa, waad ii buuxdaa.
Hawiyuhu waa ina gumeedyaba, nacallaa hooyadii ku yaallay. Wax maxaa ku dhacay? Gaajo maa wada haysa?
Reerkiisu Libaax u caaya.
War aniga keligayaaba ka badi kara wax meeshaa ka socdayay. Maxaa libaaxay ka waayay halaal diyaara?
Aabbaha iyo libaaxa was iyo dameerkii ku dhalay. Boon Xamaro, hal libaax maad diri weydeen? Ma hal libaaxaad diri weydeen? Orodoo libaaxa shaqayso, libaaxa shaqayso. 50 jir baa tahay, waxba halkaa koobaha soo dhigana. Orodoo shaqayso, guriga ka soo bax, adeer. Bajaaj shaqo ceeb maaha, shaxaad baa ceeba. Fiiri, waxaanaad caayis hadda waa gabdho, waxaanaad hadda caayis waa gabdho.
Hawiyuhu waa ina gumeedyaba, nacallaa hooyadii ku yaalla.
Wuxuu ku leeyahay Hawiyuhu waa ina gumeedyo. War yaa gabdhihii reer Saleebaan ee libaaxyada kuu soo diri jiray? Ninka waxaa tahay ka ballaadhiyey caayo baa tahay niyo. Maalinkaad live-ka soo gashayna xataa waad salaami weyday. Uqdada kugu jirta keliya gabdhihii ku siin jiray ee ku garab istaagi jiray xataa waad salaami weyday. Gun hadduu jiro waa adiga. Ma adiga qof gun ku caaya? Waraa gaalnimo, gaala gaalnimo hadday
Allah u naxariistaan leeyahay ugaas.